Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa. Waa walaashiin Aamino Qorane. Meel kastood joogtaanba ha idii wacnaato maalinto. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan jeclaa maanta inaan idinkala hadlo arrin runtii aan aad u arkayo walaalaha Soomaaliyeed inayna ugu dhuunduloolin, oo ah: horta ma fahantay shirkadda ONPASSIVE? Walaalaha ku jira intii fahantay way fahantay, laakiin walaalaha aan, maxaan ku idhaahday, sida fiican u fahmin, waxaan rabaa inaan su-aashan weydiiyo. Horta marka koowaadba, ma fahantay shirkadda ONPASSIVE inta aanad lacag raadin? Okay, ma fahantay faa'iidada kuugu jirta? Ma fahantay waxay qabato? Ma fahantay, maxaan ku idhaahday, habka ay dhaqaalaha kuu siinayso? Ma fahantay xilligii lasoo asaasay shirkaddan, sababtii loo soo asaasay shirkaddan iyo ujeeddada ka dambaysa inaa lagu ogolaado ka mid noqoshada shirkaddan, inaad ka mid noqotid? Okay, aniga oo kala saaraya, waxaan ka bilaabayaa ujeeddada ka dambaysa ka mid noqoshada shirkaddan. Waxay tahay in, maxaan ku idhaahdayey, humanity ahaan iyo bili-aadantinimo darteed uu ninkani inoo siiyey fursadan qaaliga ah in hore hortii loo bixin oo cid u bixisay dhammaan, maxaan ku idhahdaye, kambaniyada waaweyn ee, maxaan ku idhahday, bilyaneerada ah ee adduunka joogay, lacagahoogu xataa, maxaan ku idhahday, billions-kii ay dhaafeen. Hore fursad ay bili-aadanka dadka ay siiyeen oo yidhaahdeen fiqiir iyo taajirow waad u siman tahay ee kasoo qaybgal ma jirto. Waa markii koowaad ee aynu, maxaan ku idhaahdaaye, aragno shirkad ku shaqaynaysa IT oo, maxaan ku idhaahdaye, fursadda noocan ah dadka siisa, una welibana u raacisa "Aniga ayaa shaqada kuu qabanaya, aniga ayaa, maxaan ku idhahdaa, hawsha kuu fulinaya." Marka walaalahayga Soomaaliyeed, horta waa inaad fahantaa waxay shirkadani tahay. Kadib baad ka fikiri kartaa dhaqaalahaad ka samaynaysid, sidaad uga samaynaysid, in dhaqaale intee leeg baa kaasoo geli karaa, waxaasoo dhan. Yacnihii waxaan hubaa haddaad intaa fahantid nafa inaanad weligaa ka fikirin dhaqaale, because Ilaahay baaba ku garansiiyey fursaddan oo ku siiyey, kadibna waad ka faa'iidaysatay. Waxaan arkayaa walaalo, yacnihii fursadda awalankii markii ay soo baxday bishii, maxaan ku idhaahdaaye, Abril dabayaaqadeedii, isla markiiba account-na samaystay, laakiin ilaa hadda aan, maxaan ku idhahday, account-koogii active ka dhigin. Waayo waa fahan la-aan ayna fahansanayn. Haddii aad fahmi lahayd in aad free ku joog kusoo gashay shirkaddan, isla markaana aad free weli ku joogasid, oo company-ga, maxaan ku idhahday, product-iga u horeeya inoo soo baxay O-Connect uu inoo yahay mid free ah, waxaan qabaa in aanad, maxaan ku idhaahday, laba lugoodiseen eed hore active uga dhigan lahayd shirkaddan. Qofka, maxaan ku idhaahdaaye, wixii ay u sheegto qaataa, runtii waa qof guulka gaadhaya. Oo maxay kuu sheegtay ONPASSIVE? Wuxuu inoo sheegay oo mar badan uu inoo sheegay, maxaan ku dhahdaayey, our CEO geena Ash Mufareh, inaad ahaatid "in it to win it" buu yidhaahdaa. Calashan meesha waa inaad ku dhex jirtaa. Sideed ahaanaysaa? Account-kii baad samaysatay. Markaad soo samaysatay, waa inaad, maxaan ku idhaahdayey, affiliate link-igiis sii saxeexdaa, oo aad, maxaan ku dhahaa, halkii NDA da aynu odhanaynay waa inaad saxeexdaa. Kadibna waa inaad, maxaan ku dhaha, product-iga u horreeyey uu inoo soo saaray O-Connect ah ee 3da bilood, maxaan ku idhahday, iskugu xidhan package-kiisu ee uu aadka u jabiyey, waa inaad iibsataa product-iga O-Connect eed weliba subscribe ku samaysaa. Calashaan waa inaad kiraysataa, ma iibsan karayno, ma goyn karayno. 3 bilood baa laynaga kireeyay. Imika $240 ayaa, maxaan ku dhahdaa, laynagaga kireeyay 3dii bilood. Bishii waa lacag aada u jaban. 240 markaad kala qaybisid aad bay u jaban yihiin calaa bil, 3 bilood weeye. Habase ahaatee, maxaan ku idhaahdayey, lacagtaa lagaa qaaday ee 240-ku, walaalkayga Soomaaliyada, waa inaad maskaxda gelisaa inaad free ay kuu tahay, oonad wax lacagtaas jeebkaaga tii kusoo noqonaysa ay tahay. Siday ugu soo noqonaysaa baad su-aashu tahay. Markaa yes, Siday ugu soo noqonaysaa waxa weeye laba miduun. Kow, marka koowaad wuxuu inoo sheegay shirkadani in saleka u horeeya ama iibka u horeeya ee dhaca, ama iibkaasi ha ka yimaado qof ehelkaaga iyo asxaabtaada kusoo casuuntay, ama ha ka yimaado qof shirkadda kuu keentaye, lacagtii kaa gashay O-Connect ee 240-ka ahayd ay automatically 240-kii jeebkaaga ugu soo noqonayaan. Okay, wixii intaa ka dambeeyana waxay kuu sheegtay inaad 25% ku leedahay. Soo haddii 240-kii markiiba iisoo noqdaan oon kala baxo, shirkaddii miyaad wax ku leedahay inaa marka hore free baad kusoo gashee? Maya, kuma lihid. Sidaad ugala baxasaana waa easy, annagaa kala baxnay, waa easy bay kugu soo gaadhaysaa, si fudud oo aada u sahlanna waad ugala bixi kartaa. Marka maadaamay sidaa tahay ood wixii, maxaan ku idhaahdaayey, wax lacagiba ayna kaa gelaynin ood free ku dhex joogaysid, maxaa kuu diiday, walaalkayga Soomaaliyado, in aad, maxaan ku dhahay, fursaddan intaad ka faa'iidaysatid, 240-ka meeshaad ka keentidba aad keentid ood ku shubatid? Kadibna beri ka maalin haddii shirkaddii ay sii dayso, maxaan ku idhaahdayey, iibkii oo dadkii ay ugu ballan qaatay iyo kambaniyadiina way dadka arkaya maalin kasta marketingka midba midka ka cajiibsanyay uu samaynayo. Maanta u dambeysay ilaa shalay maxaynu arkaynay? Waxaynu arkaynay, maxaan ku idhahdayey, baabuurta adduunka ugu qaalisan ee shirkadda la yidhahdo Super Car Majlis, adduunka ugu qaalisan ee shirkadda la yidhahdo Super Car Majlis, heshiisyaday la gelayeen baad arkaysay, ee baabuurtooda ugu qaalisan adduunka, baabuurta lagu xaragoodo, maxaan ku idhaahdayey, ay mid kasta shirkadiina ONPASSIVE ku qornayd magaceegu. Waa maxay waxaasi? Waxa weeye shirkadeennibaa caalamkii la tusayaa. Qof walba wuu isweydiinayaa, wuu baarayaa, wuu ogaanayaa. So qofkii Zoom isticmaalayay ee 6000 iyo dheeraadka bishii bixinayay, markuu ogaado inuu, maxaan ku dhahay, 3dii bilood 240 bixinayo, hore lee kasoo gelaya, horuu inooga imanaya. Halkaas adigii markaa iibkii kaaga dhacaya oo adigiina faa'iidadii aad ka helaysaa. Soo markaad faa'iidadii heshid, maxay noqonaysaa? Markay labadaadii 140-kaagii kuu soo noqdaan, in adeerow kala bood, kalaba baxba. Haddii adiga warwar kugu jiro, kala baxba. Annaga warwarna kuma jiro, kalamana baxayno. Maxaan ku idhaahdayey, wixii dheeraada mooyaane lacagta waanuu daynaynaa. Sababta nuugu daynaynaana waxa weeye, maxaan ku idhahday, waxaan waanu fahansannahay. Warwar iguma haysa haddii bankigayga ay ku jirto iyo haddii ay ku jirto ONPASSIVE walletkiisa, way soo kaymid. Hase ahaatee haddii adiga ay warwar kugu haysanood weli waxba fahmin, kalaba baxoo labadaadii 140-kaagii kala bax. Kadib shirkaddii maxaa kuu samaysay? Marka labadii 140-kii aad kala baxdid, wixii ka dambeeya oo dhan ee ONPASSIVE O-Connect uu kuu soo xareeyo free bay kuu yihiin. Waa lacag isagu kuu keenay. Lacagtaa waxaad samaysaa productyada kale ee companygu soo saarayo iyagana ku isticmaal oo, maxaan ku idhaahdaye, ku iibso. So still I'm not sure, ma hubo ina product kasta 100% laynoo soo celinayo markastaynu iibsano, laakiin sidaan warar ku maqlayay, product kastaynu iibsano, beeca u horeeya ee dhaca waxaan 100% baa laynoo soo celinayaa. Waxaan ka maqlay qolooyin aan dhegaysanayay, laakiin 100% ma hubo. So haddiiba ay xataa sidaa ay noqoto iyo haddayna noqonba, adiga lacag kaagama jirto. So maxaa kuu diiday, walaalo, inaad fursadan, waxaa tahay walaalkii ugu horreeyey ee soo galay ee ka faa'iidaystay, inuu qofba qofku uga horeeyo uu ka chance wanaagsan yahay? Maanta haddii, maxaan ku dhahdaa, la yidhaahdo dadka poolka ku jira iyo dadkaasaa la qaybinaya, kow foundersku qofba qofku ka horreeyu, maxaan ku dhahdaa, loo qaybinaya. Resellerkaba waa akoonku ka horreeyey 3 bilood ka hor iyo 5 bilood ka hor, 4 bilood ka hor. Qofkii resellerka ahaayee soo galay ee cusbaaye soo galay iyo qofka maanta soo galay dee isku mid ma aha. Marka qofka lasoo horsiiyo, waayo systemkani wuxuu ku shaqaynayaa waa wax lagu programinayo, waa first comeka. Qofkii u horreeyey markuu, maxaan ku dhahdaay, la yidhahdo intaasii kii ku xigay, intaasii kii ku xigay saa u samee, kii ku xigay saa u samee, waa dadka poolka ku jira oo kale. Iminka, maxaan ku dhahday, poolka ku jira waxaan ka wadaa, walaalaha, onpassive.com Waxaa jira dad badan oo maalin kasta iska soo register gareeya kambaniyo, maxaan ku dhahay, dad caadiyo sideenan oo kale, iyagoo sii doonaya inay affiliate loosii sameeyo. Dadkaasi waxaa la hoos keenayaa un dad inaga, maxaan ku idhahdaaye, kamid ah dadkeenan hore unba la hoos keenaya, meel kaloo la keenayaa ma jirto. So dadkaasi aad uga faa'iidaysatid, fadlan isku day inaad, maxaan ku idhaahdayey, aad active noqotid, waayo accountkaagu hadduu, maxaan ku idhaahdaye, early yahay iyo hadduu late yahay, accountkaaga marka aad calashaan haddaad accountkaaga hore, maxaan ku idhahday, aad kasoo gashay shirkadda iyo haddaad gadaal dib kasoo gashayba, markaad active garaysatid accountkaagii, waxaad, maxaan ku idhahday, waad ka saartay. Markaasuu diyaar u yahay accountkaagii in, maxaan ku idhahdaye, macmiil lagu keeno oo la yidhahdo accountkaas waa account active ah. Laakiin haddaad ugu horreysay oonad iibsanin, qof aan, maxaan ku idhahdaye, account aan la iibsanin qofna lacag ma hoos keenayo. Shirkaduna account aan, maxaan ku dhahay, active ahayn ha sugin inay dadku hoos keento. Accountkaagu waa inuu marka hore active yahay oo, maxaan ku idhahdaa, iska bixisay, maxaan ku idhahdaa, subscriptionkii, kadibna markaasay shirkaddu kuu keenaysaa dad. Shirkadana, walaalo, waa inaad ula dhaqantaa sidii baby yar oo kale oo hadda soo dhashay, way cusub tahay O-Connect. Haddii, maxaan ku idhahdaye, haddeer aad, maxaan ku idhahda, waxyaabo yaryar aad ku arkaysid, yes, ma lahaanayso, laakiin technology kasta iyo, maxaan ku idhahda, company kasta markii uu bilaabayo technolojiyadeed way soo wada mareen marxaladahan. Qaar baa imika ilaa still, maxaan ku idhahdaa, sidiiya. Marka adiga waa fahanka shirkadani wuxuu kaa caawinayaa inaanad, maxaan ku idhahdaye, eegin, maxaan ku idhahdaye, waxyaabahayga yaryar id hore, maxaan ku idhahdaye, markiiba accountkaaga ka active garaysatid, waayo waxaad hardeer arkaysaa productyadii shirkadu lahayd oo la isticmaalayo. Waxa ka weynaad ku aamini lahayd waa maxay? Waxa ka weynaad ku aamini lahayd waa maxay? Shirkadda kuwii ay dibadda laga keenay, innagiyo Soomaaliyaad arkaysaa oo Zoom isticmaali jirnay berigii hore oo ka guurnay oo joojiyey, maxaan ku dhahay, guddoomiyaheeni lacagta bixinayay oo, maxaan ku idhahday, O-Connect u guuray. Haye, maxaad adduunkii kalena ka filaysaa? Wuu uga jaban yahay, waana u free buu yahay. Waxa, maxaan ku idhahday, maanta aynu, maxaan ku idhahday, O-Connect aynu isticmaalina, dadka kalena waa kula mid. Marka walaal, anigoon hadalka kugu badinayn, waxaan kaa codsanayaa in aad fursaddan qaaliga ah ee Ilaahay ku siiyey aad hoose u eegtid oo, maxaan ku idhaahdayey, aakhiradaadana aad u eegtid oo ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid kasta oo walaal kasta oo Soomaaliyadood ugu yeedhid, ajar baa kaaga socda. Yes, definitely, because qof dhan oo human ayaad noloshiisii ka bedeshay. Adiga fursadda sababta laguu siiyey baaba waxay tahay in aad dadka kala caawisid. Soo beri ka maalin marka dhaqaale heshid, maaha inaad yacnihii dhaqaalahaagii adigoo waxaad muhiimka ah ka isticmaalaya, haddana inaad dimaad aragtid. Waa inaad eegtaa dadka kale. Waa inaynu ka bilownaa qofba qofka kale inuu qacan qabto. Sideed u qacan qabanaysaa? Fursadaba maantay taagan tahay, mabay xidhminbe, waa hubaalo, way xidhmasaayo, waa la xidhi doonaaye. Maantay furan tahay, maanta ka faa'iidayso, ugana faa'iidee dadka kale ee kugu xeeran haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii subscribe garaysaan channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.